Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda Bariga Dhexe oo run ahaantii qaaba qowseyni kasii xumaanaysa. Tehraan oo bilowday inay baaritaan ay ku samayso ciddii ka dambaysay in ay sawir ay ka qaado hogaamiyaha ugu sareeya waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni, isla markaana sawirkaas u dirtay oofaarkii Netanyahu. Barnaamijka ayaynu ku ogaan doonaa. Dhanka kale, Iiraan ayaa gantaaladeeda u qaybinaysa gobolka bari iyo bugux, waqooyi iyo koonfurba. Hadda waxaa lasoo warinayaa gantaale aad u culus inay ku dhaceen gudaha Talaabiib, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Beytu Shams, oo lasoo warinayo inay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya ilaa iyo 30 qof, halka 20 qofna warbaahinta Israa'iil ay sheegayaan in la la'san yahay oo ay ku hoos jiraan burburka daaraha waaweyn ee gantaaladaasi ay ku habsadeen. Barnaamijka ayaa faahfaahinta idinkugu sheegi doonaa. Sidaasoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa Dubay oo daqiiqad walba intaas oo bilyan khasaaraysa, shirkadda loo yaqaano DP World oo amar ku bixisay in la joojiyo ama la hakiyo shaqadeedii dekadii weyneyd ee Jabal Cali ee ku taalla magaalada Dubay, maadaama Iiraan halkaasi gantaaladeeda iyo droniska ay ku soo habsanayaan. Barnaamijka ayaan faahfaahinta idinkugu soo gudbin doonaa. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda waddankaas Iiraan, Cabaas Caraqji, ayaa ka hadlay in qaar ka mida waddamada Khaliijka ay ka caraysan yihiin duqaymaha ay u geysanayaan. Waxa uu sheegay in waddamada Khaliijka wax cadaawad aysan kala dhexayn, sidaasi oo kalena ay og yihiin in qaar ka mida waddamadaasi ay hadda qorsheynayaan in Tehraan weerar ay ku soo qaadaan oo ay la saftaan Israa'iil iyo Washington. Barnaamijka ayaan guud ahaanba faahfaahintaas idinkugu soo gudbin doonaa. Kusoo dhowow mar kale janalka Idaacadda Buulixubay. Haddaba aynu ku horumarno qodobka koowaad. Tehraan maalinkii shalay, sidaan la soconno, waxaa ka dhacay duqeymo aad u waaweyn. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa in ka badan ilaa iyo 40 bambaano waxay ku garaaceen meel ay ku shirayeen hoggaanka ugu sareeya waddankaas Iiraan uu hogaaminayay Cali Khumeyni. Goor dhoweyd afhayeenka ciidamada Israa'iil waxa uu sheegay in hal daqiiqo gudahood oo ay ku dileen 40 ka mid ah saraakiisha iyo guud ahaanba hoggaanka ugu sareeya waddankaas Iiraan. Arrinkaas oo run ahaantii ah yacni wax aad looga qaracmo. Iiraan iyadoo ogeyd in dagaal uu jiro ama dagaal ay kula jirto cadowgeeda Israa'iil, sidee ku dhacday in ka badan ilaa ay 40 hoggaanka waddankaas Iiraan ugu sareeya in hal goob ay isugu yimaadaan? Si walba ha ahaatee, arrinka waa ay dhacday, laakiin Tehraan hadda waxay baaraysaa markii duqaymaha ay dhaceen sawir ayaa waxaa laga qaaday meydkii Cali Khumeyni oo keliya. Saraakiishii kale sawir lagama qaadin. Sawirkii baraha bulshada lama soo dhigin oo sidaasi oo kale yacni wariyaal looma dirin. Sawirkii waxaa si toosa loogu diray oofaarkii Netanyahu. Marka Tehraan hadda baaritaanka ee wadda waxay tahay waa kuma sarkaalka Mossad u shaqaynaya ee weliba sida tooska ula shaqaynaya oofaarkii Netanyahu ee sawirkii iyo muuqaalkii ka qaaday meydka Cali Khumeyni ee cid kale aana sawir ka qaadin ee Netanyahu la wadaagay, Netanyahuna isagana uu la sii wadaagay Donald Trump. Arrinkaas ayaa hadda baaritaan ku socda. Runtii hadda waxaa si gaar ah isha loogu hayaa hogaanka guutada loo yaqaano Qudus, ninka loo yaqaano Ismaaciil Qaani. Inkastoo ay dhici karto qaladaad, maadaama qofkii yani waqtigiisa uu dhiman yahay uu badbaadi karo. Ismaaciil Qaani ayaa hadda waxaa looga shakisan yahay mar kale in uu yahay sarkaalka weyn ee la shaqaynaya Muusaadka gumaystaha Israa'iil, sababtoo ah waxay ku macnaynayaan in yacni Ismaaciil Qaani uu ka badbaaday duqayntii aadka u cuslayd ee lagu dilay hogaankii Xisbullah oo Xasan Nasrullah uu ka mid ahaa. Xilligaas waxaan la soconnaa in Ismaaciil Qaani la keenay gudaha Iiraan, xabsi la geliyey, baaritaan lagu bilaabay, kadibna ay ku caddaatay inuusan waxba shaqo ku lahayn. Dagaalkii 12-kii cisho bishii Juun ee sanadkii hore, waxaan la soconnaa goobtii lagu dilay saraakiisha ugu sarsaraysa waddankaas Iiraan in uu yani ninkan uu ka badbaaday qaraxyadii dhacayeen, isaga iyo sidaasoo kale Cali Shamqaanigii maalinkii shalay la dilay yani ay ka mid ahaayeen. Si walba ahaatee, maalinkii shalay haddana waxaa lasoo warinayaa goobtii shirka uu ka dhacayay ayuu ku sugnaa. Lama yaqaano yani in yani meel uu galay ama in yani madaafiicda marka ay soo dhaceen uu ka badbaaday. Si walba ahaatee, Alla weyne subxaana wa tacaala ayaa og. Hadda isaga ayaa si gaara isha loogu hayaa ayaa la leeyahay, sababtoo ah waxaa laga shakisan yahay sawirkii la qaaday baraha bulshada lama soo dhiganay, si toos ah ayaa ofaarkii Netanyahu loogu daray, maadaama satellite-ka uusan awood u lahayn in meesha qarax uu ka dhacay dhulka hoose uu yimaado, sawirna uu ka qaado oo keliya hogaamiyaha sare waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni. Arrinkaas ayaa hadda baaritaankeeda socda, waxaana la ogaan doonaa saacadaha ama maalmaha soo socda ciddii ka dambeysay muuqaalka inay ka qaadaan hogaamiyaha sare waddankaas Iiraan, Cali Khumeyni oo keliya.
Dhanka kale, Iiraan gobolka Bariga Dhexe waxay u jiidaysaa dab aad u xoogan. Goor dhoweyd mid ka mid a maraakiibta shidaalka oo maraya Marinka Hormuz ayay ciidamada ilaalada kacaanka waddankaas Iiraan waxay amar ku siiyeen inaysan u soo dhowaanin marinka, laakiin markabkii oo ka dhaga adeegay ayay hal gantaal caloosha u geliyeen. Isla markiiba markabkiina waxa uu bilaabay inuu sii quuso, wuxuuna hadda ku dhow yahay guud ahaanba in badda ay laqdo. Dhanka kale, Dubay ayaa waxaa la soo warinayaa in daqiiqad walba ay intaas oo milyan ay khasaarayso, welibana balaayiin ay gaari karaan, maadaama hawadeedii ay xiran tahay. Sidaasi oo kale dekadeedii lagu magacaabo Jabal Cali guud ahaanba hadda la xiray. Shirkadda DP World ayaa amar ku bixisay guud ahaanba in la joojiyo shaqada dekada lagu magacaabo Jabal Cali, maadaama Iiraan ay iska daba keenayso gantaale aada u culus, kuwaas oo rucbi weyn ku riday shaqaalihii dekada ka shaqaynayay. Haddaba sidaan la soconno, Imaaraadka waxaa ku dhacaya duqeymo aada u culus oo dhanka Tehraan kaga imaanaya. Goor dhoweyd wasaaradooda gaashaandhigga ayaa waxay sheegtay inaysan mar dambe u dulqaadan doonin duqeymaha dhanka Tehraan kaga imaanaya. Imaaraadka waxay leeyihiin dagaalka ayaan qayb ka noqon doonaa oo waxaynu la safan doonaa Israa'iil iyo Maraykanka haddii Tehraan ay duqeymaha naga joojin weyso. Qodobkeen labaad haddii aan eegno, runtii gumaystaha Israa'iil maanta jug aad u culus ayaa kaga timid dhanka Tehraan. Waxaa lasoo warinayaa magaalada loo yaqaano Beit Shams inay ku dhaceen gantaalo aad u culus oo ka yimid dhanka Tehraan. Waxaa la arkayaa muuqaalo, yacni dhul aad u weyn oo gantaalkaas uu ku dhacay ama uu ku habsaday, sidaasi oo kale dhismayaal badan oo burburay. Israa'iil waxay leedahay waxaan ilaa iyo hadda aanu la'sannahay dad kor u dhaafaya ilaa iyo 20 qof oo yacni isgaarsiintooda war iyo wacaal aynu ka la'nahay. Laakiin gantaalkii weynaa ama dhowrkii gantaal ee Iiraan ay kusoo tuurtay bartamaha Talaabiib maanta waxay u muuqdaan in jug culus oo weyn inay gaartay. Israa'iil iyadoo hadda waxay sheeganaysaa dadkii ku geeriyooday inay gaarayaan 10 qof oo keliya, dadka dhaawacmayna inay kor u dhaafayaan 20 qof. Laakiin waxaynu la soconnaa Israa'iil dagaalkii 12-ka cisho in looga adkaaday dhanka warbaahinta, dhanka baraha bulshada. Mid iyadoo taa ka ordaysa ayaa hadda waxay faafreebaysaa in wax muuqaal laga qaado ama dadka moobeeladooda sawiradooda ay ka qaadaan meelihii goobaha ay wax ku dhaceen. Waana sababtaasi sababta ilaa ay hadda yani warbaahinta badankooda aysan u ogaan karin xaaladda ka jirta gudaha Talaabiib, inkastoo qaar ka mid ah iyagoo faafreeban ama si xatooya loo soo xaday muuqaalada baraha bulshada lasoo dhigayo. Laakiin maanta dharbaxyadii ugu xumayd ayaa Talaabiib ku dhacday oo lasoo warinayaa dad kor u dhaafaya ilaa ay 30 qof in gantaaladaasi ay ku habsadeen. Wixii arrimahaas kasoo kordhana dib ayaan idinkaga soo gudbin doonaa biidni Illah. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.